والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة، khudbadu waxay ku saabsanayd kelmad baraarujin ah oo khusaysa inay dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka dhallinyarta, ay fahmaan waxa la yidhaahdo taqyiirka ama isbeddelka. Isbeddel waa kii dhacaya adduunkan ka dhacaya weeye. Shi'ta am abayta, ama doon ama diid, isbeddel waa dhacaya. Calaa sabiili mithaal, mar waxaa tahay sabi, dabadeedna waxaad noqon doontaa sinul muraahaqa, waxaad noqon waxay teenagers dhahaan, dabadeedna waad dhaafi doontaa, waxaad gali doontaa insha Allahu tacaala inaad geshid shaab, inaad noqotid nin dhalinyaro ah, dabadeedna waxaan sinul kuhuula ayaad gali, kabadna shaykhuuqa, kabacdina adduunka waa ka tegaysaa. Adduunka waa saa inaad u fahantid. 20ka hore waa tagaan, ciyaar bay dadka ku dhaafaan. 20ka dambena haddaad ka faa'iidaysan, waxa laga yaabaa si dhaqsaa inay u baxaan. 20ka dambe hadduu Ilaahay ku gaadhsiiyana waa xilli gabagaba. Marka isbeddel waa dhacaya. Huwa aladii khalaqakum min dacfin. Ilaahay subxaana wa tacaala dacfi uu naga abuuray, uma takunu quwa, وبعد ذلك الأمر سينتهي إلى ضعف. So أيها الإخوة، mawduucayga haddaan u gudbo aan ka hadlayna marka hadda inaan isbeddel waa dhacaya. Marka isbeddelka waxa dadka muslimiinta laga rabaa inay la jaan qaadaan. Adduunka maanta isbeddel baa ka socda. Isbeddel kastoo maanta dhacaya oo ka dhacaya adduun weynaha ama ka dhacaya calaa mustawi alqarya, meesha aad ku nooshahay, waa inaad fahantid inuu leeyahay muqadimaat, wax sababay iyo wax ka ratibmay, wax sababay iyo wax ka ratibmay isbeddelkaas. Waa sunno rabbaaniya adduunku sidaa inuu isku beddelo. Axwaasha la xidhiidha dadka iyo ummaduhu way isbeddelaan. Su-aashu laakiin waxay tahay uun sidee bay isku beddelaan? Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay iska beddelaan wanaag, inay wanaagsanaan jireen oy xumaan isku beddelaan oo dad xun ay noqdaan. Qaar waxaa laga yaabaa inay ahaan jireen kuwo xunxun oo khariban oo marka dambe ay wanaagsanaadaan. Intaasiba adduunku way ka dhacdaa. Waxaa arag dad muslimiin ahaan jiray oo xagga shishe u gudbay, walciyaadu billaah, oo noqday ahlulfisqi, noqdo xaggaa u gudbay. Ama dadka qaarkood xagga shishe intay u gudbeen iimaankiiba ka dhex baxay. Inkastay muslimiinta aad iyo aad ugu yar tahay dadka badanaa kufriya ee gaaloobay, islaamnimada naca ee iskaga baxa, dadka muslimiinta ay aad bay ugu yar tahay. Waxaa aad u badan dadkaan muslimiinta ahayn ee islaamka soo gala, oo waa bishaaro aad u weyn ayaa aad u fara badan. Marka isbeddelka maanta dhacaya adduunka ee dad fara badan in maanta islaamka soo galaan, waxaa laga yaabaa idinku inaydaan dad muslimiin aad ku meel dal muslimiin aad ku nooshihiin, laakiin dhulka gaalada, weliba qaaradana North of America la dhaho, dadka soo islaama waxaa lagu qiyaasay maalin kasta 187 qof, ixsaayaadkii ugu dambeeyey, ayaa maalin kasta islaamka soo gala oo dad muslimiina noqda oo tadayuna. Dadkaasi way laabtaanoo dabeedna waxay u noqdaan faamiliyadoodii, ehladoodii, kabacdina markaasay islaamka ugu yeedhaan. Dad muslimiin iyakuna waxay muslimiin ahaan jiray oo luqunta waxay u taagayaan dad iyakiiba intay daaleen ka soo cararaya dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii iyo diintoodii, dhaqankoodii inay qaataan. Oo waxaad arkaysaa gabadh muslimadu xijaabkeedii tuurtay oo surwaal xidhatay. Waxaad arkaysaa wiil dhafoorada xiirtay, Ilaahay intuu u nicmeeyo xitaa xoolo siiyey, surwaal jeexjeexan xidhay oo jilbaha goostay, jilbuhu soo goosanaya surwaalkii. Muxuu samaynaya? Waxa dad baa ta'thiiriyey, dad gaalaa baa ta'thiiriyey, ta'thiir uu ka qaatay, social media uu fiiriyey. Markaasa nin aan waxba haynin, yaxsabuhu dham'aanu maa'a xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay'a. Waxaad moodaysaa dhaldhalaalka adduunyada waxaa in meesha wax yaalliin. Markaasaa qofkii aan tarbiye xoog la haysanin halkaasuu ku ordaya, war meesha waxa ma yaalliin. Marka ilmihii meeshan joogay waa kan surwaalkii googoosanaya, jilbaha dhafoorada xiiranaya, raba inuu saasoo kale noqdo. Wa hadihi musiiba. Faaqidu shay laa yuctii. Kana aad daba ordaysid waxa ma hayo, isagiibaa wareersan oo ku waashay appointment uu ka qabsanaya had iyo jeer culammada psychologyga. Habeenkii ma seexdo, hurda iima timaado, waan wareersanahay, maxaa ii dawaa? Kan uu u tagaayana waxa ma hayo, isna isaga laftiisa wareersan. Waxaa ka dhacday jaamacad ka mid ah jaamacadaha Maraykanka, ninkii haystay qaybta psychologyga ah ee loo iman jiray ardaydu consult garayn jiray, consult uu siin jiray kuwa dhibaataysan uu la hadli jiray, psychiatry buu ahaa. Waa nin aad looga dambeeyey. Ardayda queue bay u gashaa, markaasaa wax la weydiiyaa, waxay weydiinayaan ma seexdo, dhibaata ay haysata, drug baa la wada isticmaal lagu seexda habeenkii. Sidii loogu socday habeenkii, maalintii dambe waxaa la garaacay xafiiskiisii. Ninkii albaabkii ma furayo, albaabkii baa la jebiyey oo boolis baa loogu yeedhay, meeshii baa la galay, isagii laftiisii baa ayaa meesha ku dhintay oo ku baktiyey.
Note buu markaa ka tegey. Note-kii wuxuu yidhi: "Waan ku wareeruy adduunka niyo, waxaan weydiinaysay ani lafta way haystaan." Marka nin isagiiba xanuunsanaya ayaad wax weydiinaysay moogta. Marka wuxuu isku dayay in fara badan inuu wax daaweeyo, laakiin isaga laftiisa wuxuu garan laayahay dhibaatadan haysata daawo ula. Isaga laftiisa seexan la, isagiiba wuxuu laftiisa fahmi laayahay hadafka Ilaahay u abuuray. Ayuha alikhwa, khayr iyo wanaag buu Ilaahayna siiyey. Takhyiir baa adduunkan ka socda. Waxaa laynaga rabaa in nafaheenna aynu bedelno. Sidee baynu marka nafaheenna u bedelaynaa? Waxaynu nafaheenna u bedelaynaa inaan nafaheenna ku tarbiyeyno tarbiyada Islaamka, inaynu ku tarbiyeyno. Taasaa laynaga rabaa. Soo arki maysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, saad aragteen, qolo ayuu xoojiyaa uu dad xoogan ka dhigaa, qolana waxaad arkaysaa mutafariqiin oo mutafaruqday oo kala daadatay, sida ummaddeennoo kale. Markaad fiirisid Soomaalidu meel kastay joogtay, mashaakil badan baa iska haysta. Arrintaas asbaab bay leedahay. Asbaabtaas waxay ka imanaysaa hoos unuu dhaadhac. Hoos markaad u dhaadhacday, shaarica aad tagtid, waad dareemaysaa tafaruq iyo ikhtilaafka dadku siday isku haystaan iyo mashaakilaadka jira. Natiijadii ka ratibatay waxay markaa noqotay calaa mustawa alcaalam, calaa mustawa alumma, inaan noqonnay dee umma mutafariqa. Laakiin haddaad aragtid ummad is haysata iyo magaalo is haysata oo isku xidhan, falaa shaka ummaddaasi in leadershipkeeda iyo hoggaankeeduna uu isku xidhan yahay. Laakiin ummad ilaa hoosta dariiqa is haysata oo iscaayaysa oo maxaan idhaha dabada is jiidaysa, walaa shaka ilaa xagga koranaysa dhibaatadaas inay ka taagan tahay. Waxay arrintaas ka soo bilaabmaysaa tarbiyada laga soo bilaabo dee iskuullada ka soo bilaabmaya. Haddaad aragtid qol Ilaahay uu ciseeyey, sabab baa jirta Ilahay ku ciseeyey. Qole Ilaahay uu duleeyey, sabab baa jirta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku duleeyey. Haddaa jirto qolo jahligu ku farabatay oo juhaala oon waxba aan aqoonin, sabab baa jirta Ilahay subxaana jahligaagu wax iska imanaya adduunkan ma jiraan. In Allaha yarfacu bihada alqur'aani aqwaama wayadacu bihi alaakhariin. Dadka kitaabka Qur'aankaa qabsada ee ku camal fala, Ilaahay subxaana wa tacaala kor buu u qaadaa. Dadka ka tega, Ilaahay subxaana wa tacaala waa baabi'iyaa, ruux hoos buu dhigaa. Marka waxaa la yidhaha takhyiirku maaha wax khabtan cashwaa'iyan, wax iska yimaada maaha. Waa wax muqadimaad leh, waa wax nataa'ij leh. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa noogu sheegay qaanuunu takhyiir, suu takhyiirku u dhaco. Qaanuunka aad buu Ilahay subxana usoo khulaaseeyey. Ilahay wuxuu yidhi: "In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Ilahay qolo ma bedelo ilaa isbedelaan. Qolo markay isbedeshoon baa Ilahay bedela. Markaad juhuud la timaadid, eed hadafka aad u socotid aad target garaysid, eed hadafkaaga aad la nooshahay maalin kasta, eed wasaa'ishii hadafkaaga ku gaadhsiinaysa aad raacdid, wa taciishu maca hadihi alwasaa'il kulla yowm, dee natiijadii waa la gaadhayaa. Haddaynu carruurteenna hadda ka soo bilowno tarbiyadooda, maalintan aynu gelinno dugsi dhexe oo aynu u hire garayno ama aynu u tawdiifinno macallimiin murabbiina. Ma aha mucallim kasta tacliim waa sheegi karaa oo sabuuradda wax waa ku qorqori karaa, laakiin mucallin kasta wax ma tarbiyayn karo. Marka waalidku iskuulow iskuul ma tahay hadhihine, waa inaad iskuullada fiirisid oo macallinka ilmahaaga aad u dhiibaysid iyo midka aad ku rabo inuu kuu tarbiyeeyo, waa inaad jeegaraysid akhlaaqdiisa iyo sida uu yahay iyo sida wax u gudbin karo macallinkan u sheegayo. Maxay tahay arday ka baxday iskuulladii Islaamiyiinta ka baxday, dadka Muslimiinta ay gacanta ku hayeen, oo waxba aan ka duwanayn iskuulladii dadka caadiga ay hayeen? Iskuulladii xataa marka qaarkood waxaad arkaysaa iskuul dee dad, annaga waxaan ku aragnay dee meelo fara badan, waxaad iskuullo dad gaalidii xitaa dhigayaan, arday Ilaahay uu ku badbaadiyey. Waxa badbaadiyeyna wax kale maaha, waxa badbaadiyey waa ilmo la tarbiyeeyey. Ilmaha markaad tarbiyeysee diin bartid, meesha aad ku tuurtidba inuu ka soo baxaa laga yaaba, Ilaahay inuu badbaadiyo, laana sababtii baad la timiday. Laakiin ilma aana tarbiyeynin, soo arki maysid, oo high school saa kaga baxay, hadhow tooliya markuu takharujo uu graduationka samaynayo, mataqaana wuxuu samaynayo ee uu baadhigaraynayo, dee siday gaalada u baadhiyeeyaan uma baadhiyeen. Keeg bay soo qaadanayaan gabdhaha iyo wiilashu, afkay isku gelgelinayaan, halkana gabdhihii ma xijaabna, halkana raqsi iyo dhaansi baa la. Waxaas xaggay ka timid musiibadan? Waxaan ma dhaqan Islaamba mise waa dhaqan gaalo wey? Waxani waa dhaqan aan Islaamka shaqo haba yaraatay aan ku lahayn. Tarbiyada la rabo dadka in la tarbiyo halkaasi ka soo qofka in la tarbiyo. Qof marka la tarbiyeeyo, adoon ku odhan waar meesha ha isku tegin, waxa ha samaynin, waxani waa ogyahay inuu qaldan yahay, waana iskaga tegaya, marka waa iska dhaafaya. Marka ayuha alikhwa, waxaan u baahannahay tarbiya alislaamiya, taas oo tarbiyadaas ay ka imanayso Qur-aanka iyo sunnada ay ka imanayso, ayna la socoto waxa la yidhahdo ataskiya, qofka in qalbiga laga dahirayo. Maxaa taskiyadu waxay ka mid tahay maqaasidii waaweyneyd ee Ilaahay rasuulka u soo diray. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim. Diintu haddayna ku dahirin oyna ku tarbiyeynin, dee tacliim qurahaata maaha. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin. Ilaahay nin buu ku sheegay Qur-aanka cilmi badan uu baray, laakiin aanan ku camal falin. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay haddaan rabno kor baan u qaadi lahayn, laakiin waxa uu doortay shahawaadka, diintiisii wuuna ku camal falin. Markaasaa Ilaahay waxau yidhi: famathaluhu kamathali lkalb, waa ay oo kale baa Ilahay yidhi, in taxmil calayhi yalhath wa in tatrukhu yalhath. Haddaad kor u qaadid Carabku aygu soo sii daayo, soo bixiya. Haddaad dhigtid, carabku soo bixinaya. Oo maxay tahay xikmada meeshaa ku jirta? Xikmada meeshaa ku jirta, culimmadu waxay dhahen markay tafsiirinaya aayaddaas, qofku hadduu cilmigu doonay ha lahaadee, hadduuna cilmigiisa ku camal falin, dee shahawaad buu dhex galayaa. Markuu shahawaadka dhex galana, wuxuu noqdaa waxa la yidhaahdo iimaan laawad, had iyo jeer adduunyo raadinaya. Oo sidaa aygu uu markuu carabka u soo bixiyo wuxuu dharqada iyo wuxuu leefuu raadinaya, waa haraadan yahay. Carabku wuxuu usoo bixinayaa, waxbuu raadinaya uu leefo iyo wuxuu dharqado, dabeecadiisaas ka sidaas. Qofku wuxuu noqonayaa, bay culimadu markaa yidhaahdeen, markuuna ku camal falin Ilahay diintiisa, dee qof raadinaya uun waxa loo yaqaano personal interest. Wuxuu raadinaya masaalix shakhsiya, wax maslaxadiisa ay ku jirto uunbuu raadinaya inuu helo, wax adduunyo la xidhiidha oo isaga nafci ahaan khusaysa u raadi. Laakiin inuu ummaddiisa u fikro, inuu dadkiisa u fikro, inuu diintiisa u fikro, inuu u fikro dadka hareerihiisa jooga naar ka badbaadi, dadkan ahlu ciza, ahlu sharaf ha noqdaan, dadkan khayrkii wanaagga ugu yeer, maskaxdiisa way ka maqan tahay markuu qofku Ilahay diintiisa ku camal fali. Marka ayuha alikhwa, alxal awalan walaakhar waa tarbiya islaamiya, dadka inaynu tarbiyeyno. Waxaana rabaa arrintaas jaamacaadka, haddaan rabno mujtamaceennu inuu noqdo mujtamac faadila oo akhlaaqda xun iyo waxaas iskaga fogaada. Anu mujtamac kale hadda kama hadlayaba khudbadan, hadda mujtamac oo dhan waan kula khitaabaya kelmadaydan, laakiin waxaan la hadlayaa waa idinku hadday hor jooga, idinku risaaladan gaarsiisiin dadka insha Allahu tacala inagu xidhan. Haddaan rabno mujtamaceenna hadda Boorama ku nool inuu noqdo faadil ah oo akhlaaqda xun iskaga fogaada, oo dadku ay yatacaawanuuna bilbiri wataqwa, dadku ay isku kaalmaysanayaan khayrka iyo wanaagga, ayna xumaanta isku kaalmaysanaynin, soo arki maysid? Waxaa laga rabaa dariiqa quraata arrintaas ku imanaysa waxa weeye dadka inaynu tarbiyeyno. Jaamacaadka iyo iskuullada iyo macaahidda halkaa tarbiyadu kasoo bilaabanto, ay noqdaan manaaro dadka lagu tarbiyayo, ayna noqonin cilmi lagu bixiyo kala haata. Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, maanta waxaa socota saxwa alcilmiya ayaa maanta Soomaaliya ka socota. Waad ogeydeen tartankii Qur'aanka lagu galay Hargeysa, lagu caalamkuna laga daawanayay. Jaamacaadka khayr fara badan baa maanta jira, laakiin nuqdada maanta la raba in la tarkiisiyo oo weliba maqsadkii dee cilmiga ah waa tarbiyo weeye. Inaan Qur-aanka xifdisan oo salaaddii marka la eedaamay, qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaa, kubad ciyaaraya, inankaas Qur-aanku mu anfacay? Qur-aanku ma anficin inanka. Shalay tooliba masaajidkaasaan ku socday, shalay maa doraad, masaajid agtayda carruur Qur-aan dhigataa kubad ku ciyaaraysa masaajidka agtiisa. Masaajidka waxaa laga leeyahay qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaa, salaadii baa la iqaamay, salaaddii way istaagtay. Waxaa ka horreeyey aadaankii, haya cala asalaa, haya cala asalaa. Kelmaadkani qofka la tarbiyey wayna macno u sameeyaan. Wax ayuu dhan uu tuuro, markaa kubad baa la ciyaaraya. Waan u tegey, war waxaan ku dhahay, niman muslimiina maydaan ahayn? Soo iskuullo Islaamka lagu dhigo ma dhigatiin? Soo masaajidka 2 minid inima jiro? War masaajidka maa tegtiin ku tugo, Ilahay ka cabsatiin? Aaway waalidiintii carruurtan dhashay? Aaway macallimiintii tarbiyaysay? Qof kastaana waa dhaafaya dadka meesha maraya, maa axad yuhimuhu hadi lumuur. War haddaana arrimaha noocaasa aynaan ihtimaam siinin, dadkan dhallinyartii berri tooliye waa dadka mustaqbalka ummaddan gali doona, waa dadka berri tooliye hogaamin doona ummad. Waxa hogaamiye waa dhallinyartooda iyo dadka iskuullada ka soo baxaya iyo dadka maanta ee soo koraya la arkaayo. Dadkaas waxay u baahan yihiin tarbiye aad u weyn. Haddaan tarbiyeyn weyno maanta, dhibaataa dhici doonta. Waxaan laga rabaa dadka wax tarbiya inay noqdaan naa'ixatu thakla. Waxa la yidhahdo naa'ixatu thakla, waxa la dhahaa, Carabta waxay dhihi jireen markuu qof ka dhinto, islaamay soo kiraysan jireen dadka aanan dadka lacagta haystaa. Markaas islaantaasi u ooyi jirtay markuu qof ka dhinto, oo iyo kuma raba inay ooyaan. Taa markaa waxaa la dhihi jiray naaixatu mustaajara, islaantii lasoo kiraystay. Markaa daacadnimo uma ooyeyse, way isbihinbihinaysaa, ilaa lacag bay qaadatay, maxaa ka galay lacagteeda qaadan, way iska ooyeysaa. Waxaa jira mid idna la yidhahdo naa'ixatu thakla, islaantii sida dhabtaa dhibaatada ugu dhacdayoo qalbiga ka ooyeysa. Dadka fuqarada markay wax ka dhintaan lacag ma haystaan, iyakaa markaa u ooyi jiray. Marka naagu ninkeedii dhintay ama aabaheed dhintay, waad garan kartaa xanuunkay dareemaysa, way ooyi jireen oohin dhaba. Arrintiiba marka wax Islaamka ka noqotay mithaal la isticmaalo. Waxay culimmadu yidhaahdeen laysat naaixatu thaqla mithla naa'ixati almustajara. Islaanta sida dhabta ah dhibta ugu dhacday ooyeysa iyo midda inta lasoo kiraystay isbihinbihinaysa isku mid maaha. Dee inanka waxaa la rabaa qofka daaciga iyo qofka mucallinka inuuna noqonin naa'ixat almustaajara, qofkaa isbihinbihinaya ee intuu tamaashada iska qaato wax danihiisa ka raacanaya. Waxaan carruur baa lagugu aaminay, ummad baa laguu dhiibay, dad baa u dhig lagu yidhi. Waa inaad dareentid mas-uuliyad dadka inaad tarbiyeysid. Haddaanad majaalkaasi majaalkaagii una ahayn, orod majaalada kala gal oo naftaadun ka adkow. Laakiin majaalka haddaad geshid, majaalu tacliim wa tarbiya, waa inaad noqotid mithla naa'ixati thakla, naagtaas si qalbiga waa inaad xanuun ka dareentid, carruurtan inaad badbaadisid mustaqbalku. Ilaahayna markaasuu juhdigaaga iyo juhuuddaada u barakaynaya. Soo arki maysid? Ayuha alikhwa, waxaa jiraysa nuqdada ugu dambaysan rabay inaan ka hadlo social media. Khudbada waxaa bilaabay 12-kii 10, markaa 30-ka minid baan dhamaysanayaa iyo wax yar. Waxaa jira waxa la yidhaahdo social media ama wasaa'il aliclaam alijtimaaci. Waxa maanta carruurtu ay galayaan waxaasi, internetka iyo Facebooka iyo waxyaabahan socda oo dhan, khayr badanna waa ku jiraa, shar badanna waa ku jiraa. Laakiin dadku had iyo jeer sharka ay isticmaalaan. Waxay dhalinyarteeni noqdeen diqsiga oo kale. Diqsiga ma aragteen? Wuxuu raadiyaan wax xun uu ku dul fadhiisto iyo awsaakhduu raadiyaa. Naxladuna had iyo jeer iyadu way ka duwan tahayoo waata casal bay samaysaa. Intay kayntaa gasho, waata ma garanaysaaye, ubaxoo kasta, ubax kasta wax kama nuugtee, ubaxyada markaa ay macaan ka helayso unbay nuugtaa, malab nooga samaysaa. Qofka shaabka waxaa laga rabaa inuu sidaa noqdo, inuu diqsiyoo kale noqdo maaha oo had iyo jeer raadinaya websaydhada khariban iyo waxyaabaha khariban iyo waxyaabaha akhlaaqdiisa iyo baabiinaya iyo dadnimadiisa. Maxaa yeele wasaa'il iclaam maanta annagu halkan joogna ayaa waxa New York ka socda iyo waxa Las Vegas ka socda. Las Vegas ma taqaanin? Waa magaalada ay u bixiyeen Maraykanku Sin City, magaaladii dembiga. Waxa halkaa laga samaynaya hadda ayaa Boorama laga daawanaya. Ilmihii marka hadduuna tarbiye lahayn, wixiibuu ku ta'afuraya. Sida aawadeed ba waxaan ku jirnaa masale aad u khatara. Maxaa markaa daawo u ah? Waa ku celinaya. Waxaa daawo u ah cunuga inaad salafoon ka celisid oo tiraa "Salafoon ha taabanin, internet baan ka goynaya," sida aabbayaasha qaarkood oo xamaasaysan ay sameeyaan. Ma anfacayso arrintaas. Haddaad salafoonka u diidid, kanuu ka qaadan saaxiibkii. Waxaas wax anfacaya ma waa temporary solution baa la dhahaa. Waxaa la xallun muwaqat, waa xalli muwaqata, waa daawo wax yar kuu socon doonto, weligeed kuu socon doonin. Ma rabtaa ilmahaagu inuu waxaan ka fogaado? Tarbiya islaamiya bar. Waxa la daawado iyo waxaan la daawan karin markuu yar yahay bar. Haddii xitaa ay ku anfici weydi oo taasi anfici weyda tarbiyadaasi, dee adigu waajibkaagii waad gudatay. Marka ayuha alikhwa, najaadka iyo badbaadadu halkaasi ku jirtaa. Ninkii shaacirkiina waa kii lahaa "Tarju najaata walam tasluk masaalikaha" baa weye. Haddaad rabtid inaad badbaadid, dariiqyadeeda mar baa weye. Ina safiinata laa tajri cala alyabasi. Nin doon soo qaatay oo saxaarahan ku wadayaa yidhi waa nin wareersan weeye, waana badda ku wadid. Haddaad rabtid inaan tarbiyowno oo mujtamaceenu mujtamac faadila uu noqdo oo wanaagsan oo akhyaarnimo iyo dadnimo ay ka muuqato iyo ciza iyo sharaf, dadkan waa in tarbiya islaamiya lagu tarbiyadeeyo. Rasuulka sal Allah alay wasalam waa kii noo sheegay wax kasta muqadimu leeyahay, wax kasta natiiju leeyahay. Rasuulka sal Allah alay wasalam xadiis baa waxa uu ku yidhi, ansaar buu la hadlaayey. Marka waa xadiiskaasi ahaa "Idaa ra'aytum khamsan" baa uu yidhi, war shan haddaad aragtiin baa uu yidhi, "acuudu billaahi min an tudrikuuhunna", waxaanan Ilaahay inaga baraya inaad gaadhiin kuwaas. Lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin, waa muqadima, waa sabab. Qolo kama soo daahirto zinada baa uu yidhi, oo zinadu kuma fara badato iyo asbaabteedii. Zinaduna iskama timaado, zinada lafta asbaab bay leedahay. Waa in la abuuro jawi ay zina ku samaysanto, waa in ragga iyo dumarka la isku dhex daro, waa in la abuuro saaxiib iyo saaxiibad, waa in la abuuro, waa in la israaco oo bannaanka jawigaa marka la kireegareeye la abuuro, zinadu waa imanaysaa. Waana waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaraantinimeeyey. Khalwadii marka ay noqoto ha la israaco, waxa la wada akhristo, wiil iyo gabar jaamacad isla dhigtaa israacaya, waxbaan isla akhrisanayna. War waa gaas iyo kabriid, waxaan la iskuma daro, waa gaas iyo kabriid bay isku yihiin, ha isku darin. Ilaahay baa noo sheegay, kala farqi, kala kaxee. Gabdhaha raac haddaad gabdha wax la dhiganaysid, wiil ha isku raacin. Wiil ma raacaysa? Adeerkaa raac, abtigaa raac, aabbaha raac. Laakiin laba wiil iyo gabadh baa intay buug wada qaataan baan meel baan kusoo wada akhrisanaynaa. War waa gaas iyo kabriid, ha isku darin, wax qaldan weeye. Marka Rasuul sal Allah alay wasalam waxa uu yidhi maa tadhar alfaaxishatu fii qowmin, qolo faaxisho kama soo daahirto, walam yuclinuu baha, ma iclaamiyaan. Waa la iska aqbalaya, wasaa'ishii baa la aqbalaya, waa la aqbalay wasaa'ishii oo dhan. Zinadu waa imanaysaa, zinadii bay haddana aqbaleen. Rasuul sal Allah alay wasalam waxa uu yidhi hadday sidaasi dhacdo, waxaa ka soo daahirta xanuunyo iyo balaayooyin iyo cudurro aan weligood la oqoonin, lam takun fii aabaa'ihim baa soo daahirta. Haddaad arrintaa tafaasiisheeda rabtidna, waddamada zinada ay ku faaftay reer galbeedka fiirso, waxa xanuun iyo balaayo iyo musiibo haysta. Maalin kasta mid baa soo baxaya. Dadka ay zinada agtooda ka noqotay kamaa an yushrab, biyo la cabayo kale, dhibaataday ka sugan yihiin iyo dhibaatada ay ku jiraan. Marka waa muqadimo, haddii faaxisho la ogolaaday asbaabteedii, arrintaas natiijadaasa ka dhalanaysa. Walam yanqusuu almiikaala walmiisaan. Waxa Rasuulka sal Allah alay wasalam yidhi ma nusqaamiyaan miiska iyo wax miismiiska iyo miisaanka ma nusqaamiyaan, ilaa hadday sidaas sameeyaan waxa lagu qabtaa ukhiduu bisiniini wa shiddat lmu'na, waxa lagu qabtaa abaar iyo musiibo iyo dhibaata ku dhacda, wa jawri sultaan, iyo ninka madaxweynihii inuu ku xadgudbo. Arrintaasina waxa weeyaan waxa corruptionka la yidhaha weeye. Ummadda marka corruptionku ku farabato, waxyaabaha khiyaamada iyo isdhaafdhaafinta la xidhiidha xagga dhaqaalaha la xidhiidha, hadday ummaddu marka arrintaasi ku baahdo, masiibaa ku dhacda iyakana oo raalli laga noqdo. Kii madaxweyne, kii madaxa ahaa, midkii kale loo shaqaynayay, wax oo dhan waa la isla ogyahay, waa ku haamee. Marka adna ay ku soo gaadho, waxaaga qaado, adiguna waxaa doonay samee. Ila xadiisku ma sheegayo wax la miismiiso kale haata. Waxaa la yidhaahdaa waa wax la xidhiidha khiyaamo la xidhiidha dhaqaalaho dhan la xidhiidha weeyaan. Haddii la aqbalo, ummaddu ay aqbasho, waxaasaa dhaca. Rasul sal Allah alay wasalam waxa kale waa muqadima, natiija ka ratimatay. Waa Rasuulku sal Allahu alay wasalam uu kale uu yidhi Walam yanquduu cahd Allahi warasuulihi walam yamnacuu zakaata. Zakada ma diidaan dadku. Hadday zakada bixin waayaan oy diidaan, marka waxaa ku dhacaya municuu alqitra walowla albahaa'imu lam tusqa. Roobkaa laga joojinaya haddayna xayawaanaadku jirin iyo xooluhu lama waraabiyeen, waxba lama siiyeen. Markii dadku zakada diidaan ay zakada bixin waayaan, zakada waa in la bixiyo. Zakada qur'aadka weli maayo, sadaqaadka waa in la bixiyo. Waxaynu ugu naseexaynayaa dad badan oo dhibaataysan baa jira. Dadka muslimiinta qof kastaa income buu leeyahay. Qof kastoo income loo shaqeeyaa bishii waa inuu u qoondeeyo, walow ha noqoto xitaa $2, inaad wax sadaqa aad ugu tala gashay. War dadka sadaqaadka bixiya weydii, khayr badan iyo wanaag badan iyo barako badan arrintaasi leedahay. Incomekaagu intuu doono ha leekaado, haddaad income leedahay, wax ku soo gala bishii, walow ha noqoto $2, walow ha noqoto $5, wax u qoondee dadka muslimiinta ee dhibaataysan ee gamcaha taagaya. Markaad aragtid aad siisid, Ilaahay waa kugu barakayn, adigana khayr badan iyo wanaag baa ku siin. Haddaad xoolo leedahay, dee zakada bixi. Marka waxan waa muqadime iyo wax ka ratimaya, wax iska yimaadaa ma jiraan. Wax Rasuulku sal Allah alay wasalam kale uu yidhi: walam yanquduu cahd Allahi warasuulihi. Ma buriyaan Ilaahay ballankiisa iyo ballankii rasuulka ma buriyaan. Hadday dadku sidaas sameeyaan oo diinta islaamka ku camal fali waayaan, natiijada ka ratibantaa iyaduna waxay noqotaa sallad Allahu caduwan min hayrihim. Ilahay wuxuu ku sallidaa cadow aan hayrkooda ahayn buu ku sallidaya. Markaas wuxuu ka qaataa waxay gamcahooda ku haystaan. Cadow baa kantaroola, cadow baa u talinaya, wuxuu doonaan cadowgaas ku samayn karaan. Waa markay dadku Ilaahay diintiisa ku camalfali waayaan. Waana aragnay, tijaab ahaan baan u aragnay, dadku markay diinta ku camal falaan aqwiyaa bay noqdeen, markay diinta ka tagaana waa loo taliyaa. Waa muqadima, waa sabab iyo wixii ka ratibna. Waxa Rasuul sal Allahu alay wasalam kale uu yidhi: walam taxkum aimatu bikitaab illah. Ilahay subxaana wa tacala kitaabkiisa kuma xukumaan oo Ilahay kitaabkiisii lagama tego oo lagama dhaqaaqo, ilaa hadday sidaas sameeyaan jacala Allahu ba'sahum baynahum. Ilahay wuu isku diraa dadka, way madaxa isla galaan, ma kala baxayaan. Haddee maanaa kaa ra'yi wanaagsan mase adaa iga ra'yi wanaagsan, hadday aalaay meesha timaado kala bixi mayno. Laakiin ummaddu, wain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul. Marka la iskhilaafo, haddii Ilaah iyo rasuulkiisa la iskula noqdo oo qofkan qof tarbiyaysan uu yahay, uu rumaysan yahay Ilaah iyo rasuulkiisa, dee sheekadu way dhammaatay. Laakiin haddii Ilaah iyo rasuulkiisa halkaa la iska dhigo oo la yidhaahdo aaraadeenna iyo afkaarteenna aynu ku kala baxno, ma kala baxaynaa? Ma kala baxayno, madaxaanu iskula jiraynaa maanta leey. Marka ayuha alikhwa, waxaan rabaa ku tarbayno dadkeenna tarbiya islaamiya, weliba dhalinyarta soo kacaysa inay istarbiyeeyaan, inay diinta ku camal falaan hadday rabaan mustaqbalkoodu inuu noqdo mustaqbal muniira ee dad lagu daydo. Waxaa ugu wanaagsan Nabiyuna Maxamed sala Allah aleyh wasalam, waxaa ugu wanaagsan taabiciintii, saxaabadii, culimmadeennii, dadkii caamiliinta diinta ahaa wa culamaahum fi hada zaman ee diinta Ilahi subxana wa tacala ku camal falaya, dadka akhyaarta, dadka diinta u taagan, dadka in lagu daydo oo laga dhigto waxa role model la yidhaahdo. Ee waxaan khariban ee social media laga fiirsanayo inaanan lagu dayanin, maxaa yeele waxaas weyn halaagaysaa. Aqulu qawli hada wastaqfiru llah walakum walisaa'ir المسلمين. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت ابراهيم وعلى ابراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والملحدين، اعداءك اعداء الدين.